Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa gudoomiyey shir looga hadlaya shaqooyinka waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ay ka wadaan magaalada tan Muqdisho iyo qorshaha mashruuca Nagaad ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo biyo-mareynada caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa ka warbixiyey daraasadaha laga sameeyey biyo-mareynada caasimadda iyo qorshaha xalka waara loogu raadinayo, iyadoo mashruuca Nagaad ee horumarinta kaabayaasha lagu dhisi doono wadooyin dhowr ah iyo biyo-mareynada caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay howlwadeennada waaxda howlaha guud iyo mashruuca Nagaad in la dardargeliyo qorshayaasha wax looga qabanayo arrimaha biyo-mareynada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo hortabin u leh caasimadda.